Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka dembiye galee tukan jiray xataa haddii lagu soo dahirayo lagu nadiifinayo naarta, way ka xishoonaysaa meelihii uu addoonkaa isaga ahay ka sujuudayay. Ilaahayna wuu ku jawaabaya, wuxuu leeyahy: majadanii cabdii, addoonkayga wuu isharfay. Ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Amaa bacd, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, qaybtii dambaynu gallay, wakhtigii dadaalka aada loo sii badinayo weeye. Dardaaranka nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu u badnaa. Waxyaabaha lagu dadaalayo waa siyaam iyo qiyaam iyo qur'aan. Waxaa had iyo jeer aada u badan fadliga ku soo arooray qiyaamka, waayo maalintii iyo habeenkii labadaba salaaddii way jirtaa, maalintiina way jirtaa, habeenkiina way jirtaa, qur-aankiina iyadu la socdaa. Waxaan isdul taagaynaa insha allahu khudbaddeenna qaybtan dambe khasaa'is asalaa wa cajaa'imuha wa cidamu ajriha. Cibaadada salaada la yidhaahdo waxyaabahay la goonida tahay, waxyaabaha la yaabkay leedahay iyo waxyaabaha ajrigeedu ku wen yahay. Waayo qofku markuu shaygan cilmigiisa leeyahay iyo markaanu aqoon u lahayn wuu u kala dhadhan badan yahay. Digtoorka dawadaa la weydiiyaa lagu nafaqaysto, dabaakhana waxaa la weydiiyaa cunnada ugu fiican, iyagaana dadka uga aqoon roon. Quudka ruuxda inagu jirta quudkeeday quudataana waa cibaadada iyo camalka saalix ee kala duwan. Inaad cilmi u leedahay waxay kaa caawinaysaa inaad aada u jeclaato oo faa'iidada aad garata iyo fadliga ood hore usii socoto. Ilaa 21 arrimood oo ina jeclaysiinaya cibaadadan salaada ayaa aynu xusi doonaa oo sharcigeenna ku sugan oo cibaadada qiimaheeda kuu sheegaya. Saddex jeer buu nebigu ku soo celiyey: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Mar labaad, man qaama leylata alqadri. Marka saddexaad, man saama ramadaan iimaana waxtisaaban. Marka laba jeer baa qaama ah, marna waa saama. Sidaa daraaddeed 75% fadliga bishan qiyaamkaasu ku jira iyo sarajooggaa. Markaa fadligiisa ay salaadu leedahay sunno iyo faralba ayaa ay tahay inaynu aada u ogaano. Ugu horrayn cibaadada laydhaa salaada Ilaahay wuxuu ku soo waajibiyey caalamka sare, halka cibaadooyinka kale dhulka lagu waajibiyey. Oo leylatul israa walmicraaj baynu ognahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo waajibiyey isagoo caalamka sare jooga. Cibaadadan Ilaahay wuxuu ku magacaabay iimaan. Wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinna ma dayacayo. Waxay ku fasireen culamaau tafsiir salaadiinna ma dayacayo, xaggaa Baytulmaqdis wakhtigii hore loo tukanayo. Waayo arkaantii iimaanka oo dhan bay koobsatay, arkaantii islaamkuna waa ku urursan tahay. Oo qofku markuu tukanayo dee wixii uu markuu soomanaa iska dayn jiray buu iska daynayaa, waa sooman yahay. Xajkiibuu ku jahaysan yahay iyo qibladii, sakadiibuu wadaayoo naftiisiibuu nadiifinayaa, ashahaadadii baa ku dhex jirta iyo tawxiidkii. Sidaasay markaa u koobsatay arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaankaba. Cibaadadan iyadaa yushtaradu laha dahaara, waa cibaadooyinka arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka marka la eego, waa cibaadada keliya dahaaradu ay shardi u tahay, inta kale midna dahaaradu shardi uma aha. Warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahir, adigoo Ilaahay u kibaaranayo Allahu akbar leh, dharkana nadiifiyo dahaarada ku dadaal. Haadihi asalaa cibaadatun qadiima, waa cibaado soo horraysay oo diimihii hore iyo saalixiintii iyo ambiyadii Ilaahay ay la wada iman jireen. Sidii uu Nebi Ciise yidhi: wa awsaanii biasalaati waazakaah, Ilaahaygu salaadiiyo sakadu ii dardaarmay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Nebi Ibraahimna calayhi salaam wuxuu lahaa: Ilaaha waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga. Wa aakhiru wasiya, dardaarankii ugu dambeeyuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo soo gudbiyey salaadu ahaa.
Asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, war salaada, war salaada. Ku celintaas waxay sheegaysaa iyo wakhtiga adagoo nebigu sakaraadka uu ku jiro uu inoo dardaarmaya miisaankay salaadu leedahay. Waa sababun lisalaaxi alcamal lilcabd, wa awalu maa yuxaasabu yowma alqiyaama. Markuu qofku qiyaamaha sidaa isu soo taago, wixii ku saabsan xuquuqda bani aadamka dhiiggaa u horreeya oo malafkiisa iyo faylkiisa la furaya, dadka la xisaabinaya. Camalada addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeyana salaaddaa usoo horraynaysa, iyadaa wax loogu qiimeynayaa qofka. Hadday hagaagto wixii ka dambeeyo o dhami wuu hagaagaya, hadday kharribantana wixiisii ka dambeeyo o dhami wuu xumaanaya camalka. Waa sababu sacaada, waxyaabaha lagu helo weeye farxadda iyo raaxada nolosha ee dadka rafaadsan ay wada raadinayaan hadda adduunka. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ishaydu waxa ay ku qabowsato wuxuu Ilaahay ka dhigay salaada. Mar alla markaa aan salaada galo ayaan nafisaya oo aan nasanaya. Sacaadadaasina waa miduu qofku mar walba u baahan yahay. Iftaradaha Allahu calaa kulli muslimin mukallafin daahir. Qof kasta oo muslima oo qaangaadhoo miyir qaba oo hadday dumar tahayna daahira, waajib baa lagaga dhigay, maadaama caqlu inta caqligu jiro, cudur kasta ha qabo, dhaawac kasta ha haysto, jihaad iyo dagaal ha ku jiro, ma dhacayso cibaadadaasi marnaba mar hadduu caqligii joogo. Lam yarid shayun min alacmaal min acmaali alislaami ana tarkahu kufrun ila asalaa. Shayga keliyahee lagu gaaloobaya ee daliilada taasi ku soo aroortay waa salaada. Asxaabtu waxay leeyihiin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax marka laga tago lagu gaaloobayo salaaduun baanu u naqaanay camaladaa. Aakhiru maa tufqadu min haadihi alumma aw min diinina, diinteenna waa waxa u dambeeya la waayayo. Isku xukunka shareecadda ugu horeynaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam wax dadkan ka luma, waxaana ugu dambaysa salaada. Macnaheedu waxa weeye haddii dadka salaada laga waayo diintii way ka dulguureen. Xadiidkaad saa tilmaamayaana waa xasan. Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku goortuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu salaada ku jiruu sujuudsan yahay. Cid walibana way jeceshay boqorka inay ka ag dhowaato. Dadka qaarkoodna dadka kale waxaabay ku majeertaan hebel baa mas-uulka iyo maamulka u sarreeya ka agdhow. Maxaad u malaynaysaa Ilaahii boqorkii boqorrada cibaadada kuu dhoweynayso salaada ah? Waa markaad sujuudsantahay ku dadaal buu nebigu leeyahay ducada. Waa sababu muraafaqati annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenna aynu jecel lahay waxaa lagula saaxiibo jannada dhexdeeda waa salaada, sunnaheeda iyo faralkeedaba. Asxaabi la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami wuxuu ka mid ahaa fuqaradii masaajidka ag joogayey goobtii la odhan jiray Asufa, asxaabu sufu ka mid ahaa. Nebigu aada u jecla calayhi salaatu wasalaam, waa u shaqayn jiray. Xataa markuu nebigu hoyduu gurigiisa galo aqal ku hor fadhiisan jiray, bal inuu nebigu muraad yeesho uun oo maruunuu u yeedho uun, ilaa tasbiixdiisa gudaha uu ka maqli jiray. Marka uu lulooduu daalaabuu iska tegi jiray. Markuu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taasina waxay sheegaysaa waalidka iyo ahlulcilmiga iyo dadka sharafta leh in loo shaqeeyo. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy man khadama addiina khadamahu nnaas. Qofka diinta Ilaahay u shaqeeyo waa loo shaqeeya, macnaha waa inay dadkuna u shaqeeya mar hadduu isaguba Ilaahay u shaqaynayo. Markaa shaqooyinkiisii maadaamuu rasuulku uga tegey diinta daraaddeed, isagana waxay ku dadaalayaan asxaabtu inay u khidmeeyaan. Marka wuxuu nebigu doonay inuu abaalgudaa, wuxu uhi bal wuxuuni weydiiso. Dee qof faqiira waad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inuu maal iyo guur iyo waxyaabo kale weydiisto. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan sida riwaayada Axmed oo kale inuu yidhi balaan soo fikiro ayaamuu maqnaa, waxaan isku qanciyey buu ihi adduunya waxba ha weydiiso nebiga, ama iyadaa kaa tegi ama aadaa ka tegi, laakiin meelun ku mitidoo jannada ah. Nebigu ku soo noqdaa wuxuu yihi muraafaqataka fi ljanna, anugu waxaan kaa codsanayaa inaad jannada aan kuu raaco sidanaan adduunka rafiiqa kugula ahay. Markaa rasuulku wuxuu ihi taa midaan ahayn miyaa codsigaagu? Mee taasumaan ku adkaysanayaa buui. Markaa wuxuu idhi acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddaba arrintaasi waxay kugu hirgelaysaa ku dadaal inaad sujuudda iyo salaada badiso uun. Markaa waxyaabaha nebiga lagula rafiiqayo jannada ayuu ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Yamtaazu biha almu'minuuna min almunaafiqiin. Maalinta qiyaamaha dadkii adduunyadan isdhex midhiiqinaya, isdhex mushaaxaya, mu'miniinta iyo munaafiqiinta ahaa, Waa shaybaarhka lagu kala saarayo. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastadiicuun. Munaafiqiintii iyo mu'miniintii oo isdhex qaadayunbuu Ilaahay leeyay sujuuda. Muuminkii dhabta ay ka ahayd wuu sujuudayaa, munaafiqii isyeelyeelka ay ka ahaydna dhabarkuu dhacaya, halkaasu ayuu ku lumi doonaayo uu ku hadhayaa. Cibaadada iyada ahi waa acdamu calaamatin yacrifu biha annabiyu sala allahu calayhi wasalama ummatahu yowma alqiyaama. Calaamadda ummaddiisa uu ku garanayo Nebi Maxamed waa salaada. Ma tukadihii lama soo helayo, wuu hadhayaa, naaraha iyo halkaasaa lagu waayaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii asxaabtu yidhaahdeen ummadaada maxaad aakhiro ku garanaysaa, wuxuu idhi ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Waxaa loo yeedhayaa iyagoo xubno garan oo intay ka weysaysanayeen ay iftiimayso, halkaasay iga bidhaamayaan, dad iskuma jira, saasaan kusoo helayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa Bukhaari ku sugan. Taxmii saaxibaha yowma alqiyaamati xataa walow dakhala annaar. Ilaahay sababteeduu qofka naarta kaga ilaalinayaa xataa hadduu naarta galo oo aan looba dhaafin gafafkii uu ku dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka dembiye galee tukan jiray xataa haddii lagu soo dahirayo lagu nadiifinayo naarta, way ka xishoonaysaa meelihii uu addoonkaa isaga ahay ka sujuudayay, oo ma cunaysa naartu meelihii raadkii sujuudda. Cibaadadan iyada ahi waa acdamu maa yacsim min alfawaaxish, dembiyada foosha xun waxyaabaha Ilaahay uu inagaga joojiyo ee dayrka inooga noqda ee dadka lagaga dhowray ka mid tahay salaadu. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada maqbuulada ahi waxay qofka u diidaa dembiga waaweyn iyo foolxumada mar haddii qofka laga aqbalay. Cibaadada iyadaa amara allahu tacaala bilisticaanati cinda ashadaa'id. Arrinku markuu adag iyo adduunyadu wax adag lagama waayo, way iskaga badan yihiine, waxaa lagu maareeyaa mushkiladahayna qabsadaa iyo musiibooyinka salaada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Marka arrin adagi ku timaado horuu ka tukanayaa, intuu dahaaro qaato nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu tukanayaa. Markaa nafta, maalka, dal, dhinac walba wixii dhib kugu yimaada markiiba in cibaadada la badsado oo aad salaada u cararto. Dee Ilaahay baa ihi wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirkiiyo salaada un geejiya, markaasay musiibadaasi idinka fudaadaan doontaayo. Waa munaajaatun mubaashiratun bayna alcabdi wa rabbih. Toos baynu Ilaahay ula faqaynaa. Marka aad taagantaa tukanayso, ha bixin, ha xawilnaanin, meel kale ha u kicin, Ilaahay kaama mudna subxaana wa tacaala. Ilaahay baa toos kuula taagan oo kula hadlaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdeed faatixada akhriyayso, wuu ku jawaabaya, wuxuu leeyahay xamadanii Rabbii, xamadanii cabdii, addoonkaygu wuu imahadiyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaad tidhaahdo Alraxmaan Alraxiim, wuxuu Ilaahay ku leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygi way ammaanay. Markaad tidhaahda maaliki yowmi ddiin, Ilaahayna wuu ku jawaabaya, wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga wuu isharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markaad tidhaahdana wuu ku jawaabaya, wuxuu ku leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigii addoonkay naga dhexaysaa, intaa uu wax igaga codsadayna waan ka aqbalay, inta ka sii dambaysaana waa duco oo Ilaahay waan ku aqbalay buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ina axadakum idaa kaana fii salaatihi fainahu yunaajii rabbah. Addoonku marka uu tukanayo Ilaahaysuu la faqayaa. Marka candhuufta xagga hore ayuu u tufin, midigtana ayuu u tufin, laakiin bidixda ha u tufo ama halka cagaha halkaa hoostiisa ha ku tufo, waa hadduu bannaan joogo. Haddii kalena marada intuu ku tufo ama wixii u diyaarsaday saa ha isugu celceliyo, intuu masaajid joogo jeebka ha gashado. Marka taasina waxay sheegaysaa xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga uu tooska yahay waa wakhtigaa aynu salaada ku jirno. Waa min acdami asbaabi mafaatiixi arisq. Arsaaqadda dadku ay u waasheen ee aadka ugu ordayaanay leeyiin waa soo qabqaban laanahay, furayaasheediiyo waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeyo weeye salaada. Ilaahay baa wuxuu uhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk Waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga iyo xigtadaada salaada amar, adiguna ku adkow. Anigu ku weydiisan maayo inaad arsaaqadii siiso, anigana anaaba ku arsaaqaya adigana. Marka arsaaqadii iyo salaaddii inuu Ilaahay israaciye waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ku fududaynayo arsaaqadda. Awalu maa yustaqbalu bihi almawluud wa yuwaddacu bihi almuslim cinda wafaatih, waa waxa qofku markuu soo dhasho lagu soo dhoweeyo adaanku. Waa sugaya xadiidka Abi Raafice sheegaya in lagaga adaamo qofka yari marka uu dhasho midigta. A'immada afarta ah ee madhabna saddex ka midabaa qaba qowlka ah. Markaa qofku kolka uu dhasho in dhegtaa midig lagaga adaamo waa cibaadadii salaaddii oo lagu soo dhoweeyey, ila waa shicaarkii salaadda. Markuu qofku adduunkan ka taga maxaynu ku sagootinaa? Salaad baynu ku sagootinaa. Ugu dambayntii qodobka 21aad cibaadadaa salaada ah aynu ku dhex jirnaynu hadda u fadhino waxa weeye awalu maa yaxsan bihi ahlu naar. Ahlu naarku markay malaa'igtu weydiiyaan waxa naarta soo geliyey, arrimo dhowra afaray sheegayaan. Ta koobaad waa salaada. Halka laga raacay haddaas maalintaasay garteen. Malaa'igtu waxay leeyihin maa salakakum fii saqar, naartan saqara maxaa idin soo geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin. Waxyaabaha afartaa bay sheegeenoo gaalnimadiina ku jirta, laakiin kow waxa ka ah waanaan tukan jirin. Halka balaayadu naga raacday ee musiibadu nagaga dhacday ma tukadayaal baanu ahay. Marka arrimahaas faraha badani waxay naga filan yihiin qiyaamka aynu u taagannahay habeenkii iyo salaada aynu wakhti walba wadno, macaanka iyo cajaa'ibta ay leedahay iyo cilmigeeda iyo asraarteeda. Waxay leedahay asraar iyo fadaa'il iyo fawaa'id iyo fiqhi. Iminka taa aynu ka hadlaynaa waxa weeye fawaa'idkeeda iyo fadaa'ilka iyo asraarta. Marka taa ogaato waxa kuu fududaan doona cibaadadan inaanad ka caajisine aada cimrigaaga ku dadaasho. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo innaga iyo ehelkeen iyo ummaddaba, inaguna ilaaliyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin, wansur almustadcafiina waalmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma aslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina alghayha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila allah, ina allaha basiiru bilcibaad. Waaqim الsalaa.